وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا، ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. ضرب الله, Alla wuu caddeeyey, mathalan tusaalo, cabdan addoon ayuu caddeeyey, cabdiga oo mamluukan la leeyahay, cabdiga oo laa yaqdiru aan awoodin calaa shayin waxna. Waman Alla wuu caddeeyey rasaqnaahu aan ku irsaaqnay minaa xaggeena risqan xasanan, risqi wanaagsan oo xalaal ah, fa huwa isaga yunfiqu bixinayaa minhu risqigii siran hoos hoos iyo wajahran si muuqata labadaba. Hal yastawuuna, ma siman yihiin labadaas? Ma sinna. Alxamdu lilaahi, mahad Allaale, bal aktaruhum badankooda laa yaclamuuna wax ma oga. Wadaraba Allaahu, Alle wuu caddeeyey, mathalan tusaalo, rajulayni laba nin buu caddeeyey. Axaduhumaa rajulaynka midkood oo abkamu uu yahay mid afla oon hadli karin, laa yaqdiru ma awoodo calaa shayin waxna, wa huwa isagu kallun culays weeye calaa mowlaahu cidda gacanta ku hayso korkeeda uu culays ku yahay. Aynamaa yuwajihu mowlaha iyo ciddaa gacanta ku hayso meel walba uu u jiheeyaba laa ya'ti kalama imaanayo bikhayrin khayr. Hal yastawii ma siman yahay huwa isaga iyo waman ya'muru bilcadli ruux dadka cadaalad fari, wa huwa isagu calaa siraatin jid korkiisa ku sugan mustaqiimin ee toosan. Waxaa noo dambeeyey Allah inuu yidhi nicam fara badan oo Alle addoomihiisa u galay, nicamtaasoo ay ka mid aheed naftiinna inuu idinkaga abuuray xaasas idinla jinsi ah, xaasaskaas inuu Ilaahay haddana idinkaga beeray wiilal iyo xafado wax la dhaho owlaad, owlaaddiinna ay sii dhashay ah. Xaasaskaa marka waxay daba socotaa arrintii ahayd gabdhaha nolol aaskooda. Waxaa la leeyahay haddii gabar aan loo ogoleen oo gabar nolosha lagu diliyo oo la arki karin, taran xaguu ka imaanayaa? Ilmo intay ka imaanayaa? Allah wuxuu leeyahay arsaaq tayib uu Ilaahay uu ku irsaaqay, ma baatil baad rumaynaysaan? Nicmada Ilaahay miyaad ka gaaloobaysaan? Ma waxaad caabudaysaan mushrikiinay asnaam aan waxba idin awoodi karin, risqi aan samada idinkaga keeni karin waa madare, dhulkana zarci iyo nabaad aan idinkaga soo bixini karin, shay ay awoodaan iyo shay ay milkiyaan midna uu jirin, wax ay awoodi karaanna aan lahayn? Allah wuxuu leeyahay haddaad ogaataan asnaamta iyo awthaanta inayna wax anfacaynin, Ilaahay ha u yeelina ashbaah, cid la mid ahoo mumaathala Ilaahay oo khalqigiisa ka mid eh ha garab dhigina oo aad cibaadadiisa la wadaajisaan. Alla wax walbuu og yahay, idinkase wax ma ogidin. Laba tusaale ayuu Ilaahay bixinayaa subxaanahu wa tacaala oo dadka ay wax ku garanayaan, ciddii aqoon-yahan aheed iyo ciddaan ahayn, ee dadkii yaryaraa iyo dadkii waaweynaaba ay wax ku fahmi karaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu caddeeyey tusaalo ee uu ku tusaalaynayo dadka ahlu shirkiga ah oo Ilaahay keyrkiisa caabudayo caqiidadooda fasaadkeeda. Dadka Ilaahay keyrkiisa wax ka doonayo oo Ilaahay keyrkiisa ilaah eleh, ilaah baan u maraynaa leh, caqiidadooda fasaadkeeda uu ku caddaynayo Allah subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha wuxuu ka dhigay nin addoon ah oo la leeyahay caajis ahoo cani tasarufi, wax tasaruf ah iyo wax maamuloo uu leeyahay aanan lahayn, shay uu milkiyana jirin. Aad ku fahmaysaa? Waa nin, waa addoon, haddana wax tasaruf uu leeyahay male. Addoonka waa taqaanaana, wuu isdhadhaamaa. Addoon waxaa jira ma'duun fi tijaara ah oo sayidkiisa uu u fasaxay inuu ganacsado, addoonkaa wax buu hayaa. Addoon waxaa jira mukaatab ah oo sayidkiisa uu yidhi soo shaqee, lacag intaanan ii keen, haddaad intaa ii keento xor baa tahay. Asagana mukaatab allaha tasarruf uu leey. Addoonka labadaa midna aan ahayn, qibni baa la iska dhahaa. Addoonkii noocaa ahaa oo waxna aan milkinaynin, tasarrufna aan lahayn weeyaan mid tusaalihiis. Midka labaad waa nin Ilaahay uu siiyey nin xor ah dheh.
Ninkaasoo Ilaahay maal xalaale uu siiyey, qofkaasoo tasarruf leh oo weliba bixinaya xoolihii la siiyey fil khafaa'i waalcalan, si Daahir oo muuqato iyo si qarsoon labadaba xoolihiisa u sadaqaysanayo oo u bixinayo, labadaba u bixinayo. Labada qof ma siman yihiin? Marka waa nin addoon ahoo la leeyahay oo gacan bini aadam ku jiro, tasarruf aan lahayn oo loo fasaxin, mukaatab aan lahayn, wax aan sii ged karin, aan soo geli karin, wax waastana jirin, meel madow iska fadhiyo, iyo nin xor ah oo madax bannaan oo cid leh jirin, oo maca daalika Ilaahay uu ku irsaaqay maal badan oo xalaal, isla markaa haddana weliba maalkii uu Ilaahay uu ku ilhaamiyey inuu meel fiican ku bixiyo oo xoolihiisii u bixinayo si muuqato iyo si Daahir eh iyo si hoose labadaba u bixinayo. Labadaa nin isgarab dhigaa ma siman yihiin? Qofka caaqilka muxuu dhihi markaa oo wax garanayo? Wuxuu dhahayaa ma sinno. Markii la sheego, qofka caaqilka ee loo sheego, caaqilka wuxuu leeyahay labadaa nin ma sinno. Soo saas maaha? Addoon la leeyahay oon tasarruf lahayn, oon waxba haysanin, iyo nin xor oo Ilaahay xoole uu siiyey oo xoolihiisii waddo fiican oo Ilaahay raadi uu ku yahay uu bixinayo, ma siman yihiin mase ma sinno? Ma sinno wa jawaabta. Sidaasoo kale qeyr Ilaahay qeyrkiisa waxa ahee la caabudaya Ilaahay ma sinno, siday labadaa u sineen oo kale. Labadaa siday u sineen yaa Ilaahay iyo asnaamtan aad ku garab wadaan ayna u sineen. Soo tusaale cad maaha? Tusaale labaaduu Ilaahay bixiyey. Wuxuu soo qaaday laba nin. Labada nin mid ka mid eh waxaa weeyaan abkam. Abkam waxaa la lahaa qofka markuu dhashaba aanan hadlayninba, min wilaadatihi laga soo bilaababa ilaa uu weynaado weligiisba maba hadlaba, weligiisba hadal iyo shanqartiisaba lama maqlin. Abkamaa lahaa. Qofka noocaasoo kale oon hadlaynin weeye mid waa kow. Waxaa ka sii daran wax uu awoodo ma laha, dadna waxna ma fahmayo, waxna ma fahansiin, waxna lama fahansiin karo, dadna wax ma fahansiin karo. Manfaco naftiisa uma laha, qeyrkiisana uma laha. Asagana naftiisa waxba kuma anfacayo, qeyrkiisana kaba sii daranba. Aad ma garanaysaa? Weliba culays wuxuu ku yahay cidda amarkiisa tawallini oo biili, cidda gacanta asaga ku hayso oo biili, culays dul saaran buu ku yahay. Aad bay ugu rafaadsan yihiin. Ciddaas ayada ahayd gacanta ku hayso meel markay u dirto khayr kalama imaanayo, wax khayr uu kala imaanayo. Aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Cidda wax ku jirayna waa mawlihii, ninkii sayidkiisa ah gacanta ku haya ee maamulihiisa ahaa ee dhaqaalaylaha ee biilaya. Markuu meel u diru dhaho orod waxaan soo qabo, waxaa khayr inuu kala imaado lagama sugayo. Aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Mid waa kaa. Midka kale waa nin oo weliba haddana xawaastiisa ay fiyowdahay, dareemihiis oo dhan wuu hadlayaa oo afkiisii carabkiisi waa furan, wax buu maqlayaa, wax buu arkayaa, waa muntafic. Waa nin noocaas, naftiisana wuu anfacayaa, keyrkiisana wuu anfacayaa. Waa kii hadday lidkiis. Dadkuu weliba khayr la dhex joogaayo, insaaf iyo cadaalad buu farayaa, dariiq wanaagsan oo waadix oo qallooc lahayn buu ku dul sugan yahay. Labadaa ma siman yihiin marka? Mid muxuu yahay? Waa nin afla'aan ah oo aan hadli karin, naftiisana aan anfici karin, keyrkiisana aan anfici karin, cidda gacanta ku haysana culays iyo dhib ku ah, meeshii loo dirana khayr aan kala imaanaynin, iyo nin xawaastiisii iyo dareemihiisii oo idil ay fiyow yihiin oo caafimaad oo dhan Ilahay uu ku idleeyey. Wa maca daalika haddana dadkii khayr la dhex joogo oo cadaalad iyo khayr iyo wanaag iyo macruuf fari. Labadaa ma siman yihiin? Ma sino wa jawaabta. Sidaasoo kale waxaanan sineen Ilaah iyo waxa Ilaah qeyrkiisa ahee sanamka ee garab dhigaysaana ma sina ayaga. Aad u fahmaysa? Wa huwa calaa siraati mustaqiim. Labadan arrin, tusaalaha hore kan lagu sheegay iyo tusaalaha dambe kuwa lagu sheegay, waa labadii xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: laa xasada ilaa fi itnayni. Laba arrin unbaa laisku kamani karaa. Maxay ahayd labada arrin? Nin Ilaahay maal uu siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu ku toosiyey xoolihiisa meel khayr inuu ku bixiyo. Alla yaa i siiyaa xoolihiisaas oo kale xalaasha ah, sidaasoo kalena yaa i yeelaa anna inaan waddadaas oo kale ku bixiyo, waad dhihi kartaa. Xaasidnimana maaha, waa kamasha. Asaga in laga qaado ma rabtid. In laga qaado haddaad rabto, adigu kugu soo wareejiyo, xaasidnimo ay ahaan lahayd, laakiin asaga in laga qaado ma rabtid. Asagana Ilaahu uu ziyaadiyaad leedahay, anna Ilaahu asagoo kale iga dhig. Waad fahmaysaa, soo ma? Waa ninkii Ilaahay xoolaha uu siiyey siran wa calan lalahaa, kor iyo hoosba wuu bixinayaa. Midka labaad, waman ya'muru Cadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim. Ninka labaad nabiga uu lahaa asagana waa la kaman karaa, waa ninuu Ilaahay cilmi siiyey, cilmigiina haddana dadka sii gaarsiinayo. Allah isagoo kale yaa iga dhigaa inaad dhahdo way kuu bannaan tahay. Yaa asaga ka qaadaa anigu soo wareejiyaa, xaasidnimo waa laguma ogolo, laakiin asagana Allah u barakeeyo, Allah u ziyaadiye. Anna sidiisoo kale yaa iga dhigaa, nin cilmi lahoo cilmigana ku camal falo oo gudbiyo yaa iga dhigaa inaad dhahdo waa arrin lagu ogol yahay. Waa labadii arrin ee la ogolaa in la isku kamto. Yaa labadan tusaale, labada nin ee wanaagsan lagu sheegay. Aayadda hore midkeena waa ninkii xoolaha xalaasha ee haystay oo waddada khayrka ku bixinaya. Aayadda qaybteeda dambe ninka wanaagsan ee lagu sheegana waa nin cilmi leh oo cilmigiisa dadka ku anfacayo. Daraballaahu, Alla uu caddeeyey, maalan tusaaluu caddeeyey, cabdan addoon buu caddeeyey. Sidaa waa tafsiir inaad oo darabada caddayn inaad ka cabirto. Bayana Allaahu cabdan maalanna waxay noqonaysaa markaa mafcuulu bihi, cabdanna mafcuulkaad ka bedeli. Daraballaahu, Alla uu caddeeyey, maalan tusaaluu caddeeyey. Bayana markii laga dhigo hal mafcuul ay qaadanay darabada. Allahu waa faacilkii, maalanna waa mafcuulkii, cabdanna maalantaad ka bedeli. Cabdan addoon uu caddeeyey, addoonka oo mamluukan waad ka sifayn. Waxaa kuu bannaan macno kale, darabadaba in jacale oo kale laga laqbeeyo yaa dhici kartaa, oo la dhaho daraballaahu, Alla wuu yeele, maalan tusaaluu yeele, cabdan addoon buu tusaale ka yeelay, oo waxay noqotee jacaladii caadiga ee labada mafcuul qaadanaysa oo kale ay darabada la macno noqotay, oo mafcuulka horena maalan ay u qaadani, mafcuulka labaadna cabdan bay u qaadani. Icraabka labaad oo iyadana kuu bannaan way. Darabada dambena iyadana waa la mid. Daraballaahu, Alla wuu caddeeyey, maalan caddayn haddaad dhahdo, maalanka hore waa mafcuul, rajulaynina maxaad haysaa? Rajulayni ayuu caddeeyey, waad ka bedeli, mafcuulkaad ka bedeli. Daraballaahu, Alla wuu yeelay, maalan tusaaluu rajulayni ka yeelay. Laba mafcuul ay qaadato, midka horena maalan ah, midka labaadna rajulayni ah oo isagana tatniye ah oo calaamatu nasbihiisa ay ya tahay buu noqonayaa. Saasay kala noqonaya. Daraba Allaahu, Alla wuu caddeeyey, maalan tusaale ayuu caddeeyey, cabdan addoon ayuu caddeeyey, cabdiga oo mamluukan la hanto oo la leeyahay, cabdiga oo laa yaqdiru aan awoodaynin, calaa shayin waxna. Addoonka wax awoodaynin waxaa weeyaan ma'duunna ma aha, mukaatabna ma aha, waa sidaa. Waman rasaqnaahu, cid aan ku irsaaqnay, minaa xaggeena aan kaga irsaaqnay, risqan xasanan, irsaaq wanaagsan, kaasna Alla wuu caddeeyey, fa huwa isaga yunfiqu wuu bixinayaa, minhu waxaan ku irsaaqnay, maalkii lagu irsaaqay xalaashaha xaggiisa, siran hoos hoos iyo wajahran si muuqata labadaba. Hal yastawuuna, ma siman yihiin? Alxamdu lilaahi, mahad Allaa leh, saasaa leeyahay. Ma sinna markii la dhaho, saasoo kale alkhaaliq almaalik almutasarif, wakadalika Allahu alkhaaliq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khaaliqa wax walba abuure, waa maaliga wax walba leh, waa mutasarifka wax walba ku tasarufo. Laa yastawii maca khalqihi wa cabiidihi, addoomihiisa iyo khalqigiisa Ilaahay lama sinna, sida labadaa nin ay u sineen oo kale weeye. Saas weeyaan. Alxamdu lilaahi, mahad Allay u sugnaatay, waxdahu fahuwa almustaxiqu lilxamdi walhanaa, amaan oo dhan Ilaahay keligiisaa mutay. Bal aktaruhum laa yaclamuuna, aktaru mushrikiina waay. Annaas marka la leeyahay hadda mushrikiintaa loo wadaa. Mushrikiinta badankooda laa yaclamuuna, ma garanayaan, ana alxamda walnicmata lilaahi wa annahu waxdahu almustaxiqu lilcibaada. Sidaa ma u garanayaan Ilaahay keligiis inuu mutay xamdi iyo hanaa. Mushrikiinta badankooda ma garanayaan xamdi iyo nicmo idilna Ilaahay keligii inay u sugnaatay ma garanayaan. Ilaahay keligii almustaxiq lilcibaada inuu yahay mushrikiinta ma garanayaan. Wadaraba Allaahu, Alla wuu caddeeyey, maalan tusaala, rajulayni laba nin buu caddeeyey, axaduhumaa midkoodoo abkamu uu yahay mid afla oon hadli karin, laa yaqdiru aan agoodin, calaa shayin waxna, wahuwa isaga kallun culays weeye, calaa mawlaahu cidda gacanta ku hayso oo isaga maamulayso korkoodu culays ku yahay. Aynamaa yuwajihu, mowlaha meel walba u jiheeyo u diraba, laa ya'ti ma kala imaanayo, bikhayrin khayr maba kala imaanayo. Hal yastawii, ma siman yahay, huwa isaga iyo waman ya'muru bilcadli, cid cadaalad farayso, wa huwa calaa siraatin jid korkiisa ku sugan, mustaqiimin ee toosan? Walilaahi, Alle keligii waxaa u sugnaaday, qaybu samaawaati, cirarka waxa ku qarsoon, iyo walardi, qaybu lardi, dhulalka waxa ku qarsoon. Wamaa amru saacati, saacadda arrinkeeda ma aha, ilaa ka lamxil basari, il mirigsigeeda oo kale mooye, oo huwa aqrabu, mise isagaaba ka sii dhowba. Ina Allaha Alle calaa kulli shayin wax walba qadiirun uu awoodaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa tusaalaha idiin caddeeyey, idinkuguna caddeeyey Ilaahay makhluuqiisa inuu la sineen, Ilaahay makhluuqiisa inuu ku dhex jirin, inuu la mid ahayn, inaynu ku dhowaani karin. Labadaa Ka mid eh, Ilaahay wuxuu og yahay wax walba oo samaawaadka iyo cirarka ku maqan oo idinka aad garanaynin. Waxyaalaha waxaa ka mid eh saacadda qiyaame sha'nigeeda Ilaahay baa og, asagaa la gaar noqda cilmigeeda, cid uu ogeysiiye ma laha. Akaadu ukfiiha litujzaa kullu nafsin bimaa tascaa. Ilaahay isagaa la gaar noqday. Bini aadanka iyo makhluuqa way aad bay u og yihiin, way ka cabsanayaan saacadda qiyaamo, wamaca daalika ma garanayaan goortay dhici, wayna la culus tahay, mana fahansana. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasari. Isha imsaa laga dhahoo kale weeyaan, nadra sariica bilbasar saas weeyaan. Iska badaa, ayadaaba laga yaabaa inay kasii dhowaataba. Ilaahay wax walbuu awoodaa. Walilaahi, Alle keligii waxaa u sugnaaday, qaybu samaawaati, cirarka waxa ku maqan, iyo walardi, dhulalka waxa ku maqan. Amru saacati, saacadda amarkeedu ma ahaanin, ilaa ka lamxi lbasari, isha miligsigeeda yaraysaa dhehaysa, limsiga isha mooye, oo huwa saacad amru saacaha aqrabu kaba dhowba. Isha miliqsigeedaa yar amru saacahaba kasii dhowba. In Allaha, Alle, qadiiru, wuu awoodaa, calaa kulli shayin, wax walbaba. Wallaahu, Alle, akhrajakum, wuu idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiinna calooshoodu idinka soo saaray, laa taclamuuna shay-an, waxna ma aadan garanaynin marka laidin soo saaray. Wajacala lakum, Alle wuxuu idin yeelay, assamca, maqal, walabsaara, arag, walaf'idata, qulub, lacallakum tashkuruuna, inaad shukrisaan. Alam yarow, miyay arkaynin, ila dayri, shimbirka, musakharaatin, loo sakhiray, fii jawi samaa'i, samada jawigeeda, maa yumsikuhunna, ma haayo, ila Allahu, Alle ma ogiye. Ina fii daalika, arrinkaa, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yu'minuuna, rumayni. Halkan haddana waxaa laga gelayaa nicamtii Ilaahay yuu noo tirtirinayaa. Allah wuxuu leeyahay: hooyadiinna, hooyooyinkiinna calooshooda Ilaahay baa idinka soo saaray. Goormaa la soo saaray? Bacda muddati alxamli, uurka muddadiisii ka gadaal, 9 bilood markaad caloosha ku jirtay kadib, Ilaahay baa kuu sakhiray inaad bannaanka u soo baxdo, ku soo saaray. Marka horena meel caloosha ka mid eh oo rixim la dhaho oo yar oo lagugu talagale yaa adoo candhuufa ku dhacay, halkaasaa lagugu ilaalinaya. 40 beri candhuufaad aheed, 40 berina waxaad aheed xinjir yaroo dhiigahaad aheed, 40 berina maxaad aheed? Cad hilib ahaad aheed. Saddexdaa afartanaadaad martay kadib malag Ilaahay uu wakaashay malaa'igtiisa ka mid eh ayaa loo soo diray. Malagaas ayaa lagu soo diray, wuxuu qorayay arsaaqdaada, ajashaada, arrimahaasoo dhan buu qorayay. Kadibna meeshaasaa lagugu xanaanaynaya. Dabeel ma ay kugu imaanaynin, qorax iyo kuleel ma ay kugu imaanaynin. Meesha Ilaahay baa kugu ilaalinaya, kugu xifdinaya, waa lagugu irsaaqaya, nafaa lagu geliyey, waad dhaqdhaqaaqaysay, meeshaasaad ku caafimaadsanee, Ilaahay baa ku xanaanaynaya subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay muddatulxamli ka gadaal wuu idinka soo saaray. Markii lagaa soo saarayay waxba ma aad haleeli karin, waxa hareerihiinna ahaada ma aad garanaynin. Laa taclamuuna shay-a. Ilmaha yar markuu soo baxo waxa aad joogo ma garanayo, waxa uu la socdo ma laha, waxuu og yahay ma laha. Isla markiiba Ilaahay qalab aad wax ku haleeshaan yuu idinku rakibay. Oo waa maxay? Wuxuu idin yeelay maqal aad wax ku maqashaan oo shanqarta aad ku dhegaysataan. Wuxuu idin yeelay arag aad wax ku aragtaan. Quluubna wuu idin yeelay qalbi waxaa keeniyo. Saddexdan laba ka mid ee wax baa lagu dareemaa. Aragtida waxaasaad ku dareemi, wax weyn iyo wax yar yaad ku kala garanay. Maqalka saasoo kale wax baad ku dareemaysaa. Waxaad ku dareemaysaa waxa dhacayo, nooca uu dhacayo, wax weyn inuu yahay, jug weyn, wax yar inuu yahay, shanqartiisa waxa ay tahay, waxaasaad ku maqlay. Labadaasi wixii ay soo aad ku dareentay waxaa keedinayaa qalbiga. Dhawaaqi siduu u ahaa qalbigaa keedinaya, waad sii xasuusataa jugti dhacday, waad garanaysaa oo aad dhagahaan ku maqlaysa. Wixii aad aragtay qalbigaad ku keedini, noocii uu ahaa ilaa hadda uu ii sawiran yahay alle qalbigaad ku haysaa, wax aad waqti hore aragtay waa. Weliba haddana markii caqligan iyo maqalkan iyo aragga lagu siinaya, hal mar laguma wada siinin, in yar in yar baa lagu siiyey. Ilmaha yar markuu dhasho arag baa loo yeelaa, waa kan waxa yar lagu ciyaarsiiye, bilig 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 wixii dhaho isha la raaca, waxaasuu arkaya. Maqal baa la siiyey haddana, labadaa wuu xamili kara, mogtahay, wax buu maqlayaa. Wax markuu dhaco wuu fiirinayaa dhinacu wax ka dhacay, wuu garanayaa. Isagoo hooyadiis nuugayo, shanqar inta ka yarta naasku afka ka bixina, wuu fiirinayaa, dareen yar buu leeyahay. Laakiin looma yeelin caqligii iyo afidadii looma yeelin. Goormaa loo yeelay? Markuu koray kadibaa loo yeelay. Haddii markuu yaraabaa caqligii lagu rakibi lahaa, afidadii iyo qulubta loo yeeli lahaa, ka waran, dhib baa ka imaani lahaa. Awalan horta takliifaa fuuli laheedba, salaadaa laga rabi lahaa, wax baa laga rabi lahaa, wixii uu gudan kara. Ilmo yar meeshaas uu jiifaayo galangalanaya, haddii hadda caqligii la siiyey, hadda takliifaa laga rab, ruuxa caqliga salaad kama dhacdo solminay, dhibkaasaa horta kori lahaa. Midda labaad, wax fara badan oo asturan Hadda canugu dareen iyo caqli iyo wax buu leeyahay, waa qof la iska ilaalin karo ma aha. Waxyaalo fara badan baa laab Ilaahay isaga aqaanaa maslaxada ilmaha yarka ee garashada saytaa laga jaray. Maqalkii waa loo sii daayey, araggiina waa loo sii daayey, waxaasaa ka maqan. In yar in yar waxuu fahmaya, in yar in yar koritaankiisa iyo waxgarashadiisa isla socotaa ilaa marka dambe uu weynaado. Markaa uu weynaado, aragti fahamkiisa u dhammaystirmo, takliifaa la saaray. Salaadaa lagu leeyay, zakaa lagu leeyay, xajaa lagu leeyay, waka waa lagugula xisaabtamaa baa le waka mustaqil markaa wax la gaar noqon karo ayuu noqday. Allah subxaanahu wa tacaala intan oo dhan uu idin yeelay. Muxuu idinkugu yeelay? Lacallakum tashkuruun. Ilahay idinkugu yeelay in addoommaha Ilaahay nicamta loo gale inay Ilaahay ooga mahad celiyaan, inay Ilaahay isaga ku gaar yeelaan cibaadada. Nicamtaa loo galay, yaa caloosha hooyadaa kugu dhaqaaliyey? Allah. Yaa ku abuuray? Allah. Yaa kaa soo saara meesha jidka ahee aad cariirigu eh? Yaa kuu saqiray oo kaa soo bixiyey? Allah. Marka aad garasho la'aanta aheed, yaa ku xanaanaynay? Allah. Garashada yaa ku siiyey? Aragga yaa ku siiyey? Maqalka yaa ku siiyey? Allah. Allaha subxaanahu wa tacaala inaad nicamta ooga mahad celiso, cid kalena aad siinin, aad ooga mahad celinino, aad shariik u samaynin. Nicam kaloo haddana Ilaahay sheegaya: alam yarow ila dayri musakharaat. Dadka mushrikiinta Ilaahay wax garab dhigayo, horta taas ayadee qofkii mar kale cid kalean caabudaya, cidda kalood caabuday caloosha hooyada may kugu xanaanays? Caloosha hooyada ayaga maa kaa soo saaray? Caqliga ayaga maa kuu yeelay? Aragga ayaga maa kuu yeelay? Maqalka ayaga maa kuu yeelay? Maya. Shukri kuguma lehe, bannaanka ka mar, Ilaahay keligii ku shukri. Ka gudub. Haddana mushrikiinta la kari laayahay shimbirka bay fiiriyaan. Shimbirkaa waa la leyliyey. Jawi samaa waa jawi, waxaa lahaa cirkii dhulka inta udhexaysaa jawi la dhahaa. Bannaankaas cirkii dhulka udhexeeya jawi la dhahaa. Jawigaas ayaa loo saqiray, hawadaasuu iska soconayaa, amar Ilaahay buu ku socdaa. Inuu soo dhaco yaa ka haya? Allah bisa haya. Cid kaloo khalqigiisoo qabani male. Waa baamburka oo kale, fiiri, iska buubaya. Mararka qaar labada garbood saasuu iskaga sii daynaya bis, hawadaasuu saa iskaga socdaa. Marna sidanuu dhadhihi, marna wuu iska sii daynaya. Inuu soo dhaco, dhulku ku soo dhaco, Ilaahay baa ka haya subxaanahu wa tacaala. Awooddiisa may arkaan. Cid kaloo sidaa yeeli karto miyaa jira? Arrinkaa marka ruuxa u kuur galo, wuxuu ogaanayaa tadallul yaa iskale? Allah. Waxaa wax ku fahmi karaa arrinkaa cidda Ilaahay rumayse. Cidda Ilaahay rumayse keliya wax ku fahmi karta. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Ciddii rumayni qudrada Ilaahay yaa arrinkaa wax ku garani karta baa la leeyahay. Shimbiraha waxaa la mid eh waxyaalahan hadda la gaara, dayuuradaha oo kale. Dayuuradaha matoorka ku socdo sidii shimbirka oo kale waa. Ilaahay unbaa haaya hawada markay socoto. Ilaahay markuu doono inay soo dhacdo, way soo dhici. Dayuuradaha qalbinta markii la leeyahay, Allah doonay oo sii daayay. Ma aha ayad inay iska socoto, injineer inuu wado ma aha, bayloodaa wada iyo sheekada ka bax. Ilaahay baa wada, Ilaahay baa u sakhiro meeshaa marinaya. Markuu Ilaahay doonana dhulka imaan, way soo dhici, waa lagu halaagsamaya. Wallaahu Alle akhrajakum uu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshooda, laa taclamuuna, xaalaadan garanaynin, shay-an waxna. Wajacala lakum, Alla wuxuu idin yeelay, assamca, maqal, walabsaara, arag, walafidata, qulub, lacallakum inaad tashkuruuna, Ilaahay uga mahad celisaan buu Ilaahay idinkugu yeelay. Alam yarow, miyaanay eegaynin, ila dayri, shimbirka, musakharaatin, xaaluu yahay, fii jawi samaa, samada jawigeeda mid loo sakhiro iska buubayo. Maa yumsikuhunna, ma haayo, ila Allahu, Alla ma ogiye. Ina fii daalika, arrinkaa dhexdii, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan yihiin, yu'minuuna, qudrada Ilaahay rumayni. Wallaahu Alla jacala lakum, wuxuu idin yeelay, min buyuutikum, guryihiinna xaggooda, sakanan, meel u raaxaysto, lagu istareexo. Wajacala lakum, Alla wuxuu idin yeelay, min juluudi lancaami, nicmoolayda maqaarkeeda xaggii, buyuutan, gurya, tastakhifuunahaa, aad fududaysanaysaan, yowma dacnikum, maalintaad guuraysaan, iyo wa yowma iqaamatikum, markaad nagtihiin labadaba. Wa min aswaafihaa, nicmooleyda suufkeeda waa kan idooleede, wa awbaarihaa, dhogorta geela, wa ashcaarihaa, kan aricadka. Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay ahaatan, alaab, iyo wa mataacan, raaxo, ilaa xiinin, waqti ilaa laga gaaro. Wallaahu Alle jacala lakum, wuxuu idin yeelay, mimaa khalaqa, wuxuu idin abuuray xaggiisa, dilaalan har. Wajacala lakum, Alla wuxuu idin yeelay, min aljibaali, buuraha xaggooda, aknaanan, meelo dugsi oo aad ku gabataan. Wajacala lakum, Alla wuxuu idin yeelay, saraabiila, dhar, taqiikum alxarra, aad iskaga ilaalisaan kuleelka, iyo walbarda, qabowga labadaba. Wa saraabiila, dhar buu Alla idin yeelay, taqiikum ba'sakum, baaskiina iyo dagaalkiina idinka ilaalin. Kadalika, sidaasa, yutimu, uu u dhammaystiri doonaa, nicmatahu, nicmadiisa Alle, calaykum, dushiina, lacallakum tuslimuuna, inaad hoggaansantaan.
Fain tawallow, hadday jeedsadaan, fainamaa calayka albalaaqu, gaarsiin baa korkaaga ahaatay, almubiinu ee cad. Yacrifuuna, way garanayaan, nicmatallaahi, Ilaahay nicmooyinkii, uma yunkiruunahaa, way inkirayaan. Wa aktaruhum badankooda hum, wa aktaruhum badankooda, alkaafiruuna, kuwa gaaloobo. Nicamtii Ilaahay baa loo soo laabtay oo la tirtirinayo ee Ilaahay uu noo galay. Nicamtaa waxaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: guryihiinna waxaan idinkaga dhigay sakan, raaxatan waistiqraaran maca ahlikum. Guriga markaad tagto waad raaxaysanaysaa, waad istareexaysaa, ehelkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadii baad dhex fadhiisanaysaa, ishaada ku qabowsanaysaa, waad nasanaysaa. Tacabkii iyo daalkii maanta ku soo gaaray yaad ka nasani. Waa guryihii magaalada. Baadiyaha markii la joogana, wajacala lakum min juluudi lancaami buyuutan tastakifuunahaa yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Ilaahay wuxuu idin yeelay nicmoolaydii aad dhaqanayseen oo geeliya, ariga iyo looda ahaa, maqaarkooda wuxuu idinkaga yeelay teendhooyin aad dhisataan, teendhooyinkaasoo ka samaysan maqaar xoola ka samaysan, oo weliba aad maalintaad guuraysaan qaaditaankeeda aad fududaysanaysaan, iyo markaad degan tihiin labadaba. Markaad degan tihiinna dhismaheedaa fudud, markaad guuraysiinna qaadisteedaa fudud. Sidaa Ilahay uu tilmaamay. Markaad degan tihiin waxaa idin fudud dhismaheeda, teendhada sida loo dhisaayo, qotomka yaree loo qotominayo iyo qaabka loo dhisaayo iyo aqalkeena reer guuraaga iyo aqal Soomaaliga dhismihiisa wax fudud waay. Markaad guuraysaan, aqalahan hadda magaalada lagu dhistay kan baadiyaha ma isku siba? Maya. Isku kharash miya? Maya. Way fududahay sida loo dhisayo. Marka la guurayna, aqalahan magaalada hala raro haddii la dhihi lahaa, ka warrama? Soo dhib maate. Wamaca daalika kuwaa, laakiin maalinta la guurayo waa laablaabani, maqaarkii iyo wixii waa isku laablaabani. Wakaa hal dameeraa laga yaabaa inaad saarato dhammaantoodaba, ama hal dibi inaad saarataba yaa suuragal. Waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey. Tastakifuunahaa yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Waxaa la mid ah haddaabad reer magaalka oo lafteeda safar markaad tahay, shandarwo yaraad qaadanaysaa, waxaad qaadanaysaa maalka la dhaho teendha yar baad qaadanaysaa, barkin yaraad qaadan, waa wax yar oo kuu fudud oo aad laablaabanayso. Haddana baabuurkaad saarani, markaad ka degtana waad dhisani, shandarwadaadii baad xirani. Wakaa tastakifuunahaa yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Xoolihii laidin siiyey ay nicmoolayda ahaa dhogortooda, suuf waxaa lahaa kuwa idooleeda, dhogorta idooleeda, wa awbaarihaa, wabarkana waa kan geela, ashcaarihaana kan aricadka macsigaa loo isticmaalaa. Alaabaa laga samaystaa, waxaa laga samaystaa jaakadaa laga samaystaa, barkimooyin baa laga samaystaa, barkimooyin ayaa laga samaystaa, firaashyaa laga samaystaa, ziine iyo waxyaalo qurquruxaa laga samaystaa. Waxyaalaha waad ku raaxaysanaysaan ilaa xiinin, intay ajashiina ka dhammaan, tan lama joogaaye, muddadaa yaraad ku raaxaysanaysaa. Nicamtiiyuu Ilaahay tirinayaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wajacala lakum mima khalaqa dilaala. Ilaahay waxyaaluhu idiin abuuray wuxuu idinkugu yeelay hoos. Hooska markay qoraxda inta meeshay kasoo baxaysa ka soo baxdo, hoosaa inta oga baxaa geedaha. Markaad guryaha ka tagtay hooskaasaad harsani. Casarkii markay inta martana hoosaa dhinacan ooga baxa, hoos galbeed iyo hoos subaxeedaa la kala dhahaa, hooskaasaad fadhiisani. Haddii geedaha iyo makhluuqan hoos abay lahaan laheenba, ka waran? Wax hooseba hadday laheenba, soo dhib malahaatee. Geedahaasaad iska gelaysaa, geed hoostiisaa iska seexanaysaa, waa qabo. Qoraxda markay intaa marto waad ka soo wareegaysaa, intaad imaanaysaa haddana. Wakaa waa nicam Ilaahay. Buuraha dhexdooda Ilaahay wuxuu idinkugu sameeyey meelal godad ah oo dhufeysyo aad ka dhigataan, oo guryo aad ka dhigataan, oo hoy aad ka dhigataan iyo amaakin aad ka dhigataan, meelaha aad ku carartaan oo roobka aad kaga gabataan, waa dugsi. Meelahaasa Ilahay idiin sameeyey. Nicamta wax la soo koobi kara ma ahee. Ilaahay dhar buu idiin sameeyey. Dharkaasi waxaa iskaga ilaalinaysaan kuleylka iyo qabowga labadaba. Saraabiila taqiikum alxarra walbardana meesha wuu ku jirtaayo, min baab aliktifaa aa la dhahaa, min baab aliktifaa bididdi, shayga oo macnaha lidkiisa lagu kaaftoomo. Alxar markii la sheegay maxaad garani? Albardana waa iskaga ilaalini, oo dharka qoraxdana waa la iskaga ilaaliyaa. Maxaa kaloo la iskaga ilaaliyaa? Waxaa kaloo la iskaga ilaaliyaa qabowgana waa la iskaga ilaaliyaa. Labadaba waa la iskaga ilaaliyaa. Min baabi saraabiila taqiikum alxarra ee dhaha naxwuley. Baabka waa baab liktifaa biliddi, shayga lidkiisaad ku kaaftoomaysaa bas. Waxaa kaloo Ilaahay idiin sameeyey dhar aad iskaga ilaalinaysaan ba'sakum, dagaal. Waa dirac bireed aad ka gashanayso hubka, waa koofiyad bireed, waa jaakadahan hadda la helay ee hubka iyo rasaasta celini ee meelaha nugnugu la gashanayo. Waxyaalahaasoo idil waa dhar Ilaahay uu idin siiyo. Taqiikum ba'sakum, waxay idinka ilaalinaysaa saraabiisha, waxay idinka ilaalinaysaa baaskiina. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum. Yutimu waa ficil mudaaric mustaqbal. Waxaa imaani doonaa nicamta Ilaahay buu idin dhammaystiri doonaa. Waa madaafiicda halkan adoo joogtaa meel fog wax ka dili oo wax ka tuuraysaa. Waa nicamta Ilaahay oo soo socotay. Lacallakum tuslimuun, Waxa sidaa idin yeelay waa maxay? Inaad Ilaahay u hoggaansantaan oo isdhiibtaan yaa loogu talagalay. Fain tawallow, bini aadam waa madax adag yihiin, waxaasoo dhan hadday qaadan waayaan, fa innamaa calayka albalaaqu lmubiin. Nabi Maxamedow, korkaaga waxaa ahaaday uun gaarsiin cad. Min Allaahi risaala wa cala rasuuli albalaaq wa calayna tasliim. Saasaa u kala qaybsana. Ilaahay dad buu soo dirayaa, rusuluu soo dirayaa. Rusushana maxaa laga rabaa? Balaaq iyo gaarsiin. Annagana maxaana laga rabaa? Hoggaansan baana laga doonaya. Waxaa la yidhi nin reer baadiye ah oo qallifsan ayaa nabiga u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, qur'aankan aad akrinay bal igu kor akhri oo dadka aad u sheegayso. Markaasuu labadan aayad ku akhriyey: Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Nacam buu dheh. Luuqaduu garanayaan hadda markuu waa saliiqi waaye, luuqadii aad u yaqaanaa. Wajacala lakum min juluudi lancaami buyuutan tastaqifuunaha yowma dacnikum. Nacam buu dheh. Waa sax, nacam, Ilaah uu noo gala waa jirtaa. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Nacam buu dheh. Wallahu jacala lakum mima khalaqa dilaala. Nacam. Wa min aljibaali aknaanan, min aljibaali, wajacala lakum min aljibaali aknaanan. Nacam. Wajacala lakum saraabiila taqiikum alxarra wa saraabiila. Waxaana dhan buu wada galay. Markii la soo gaaray kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuun, meeshuu ku hoggaansami lahaa uu dhawaan marka uu kacay, wuxuu diiday inuu islaamo. Macnaha aayadahanaa soo degay marka sababu nuzuul bay lahayn aayad labadan aayadoo dambe. Fain tawallow fainamaa calayka albalaaqu lmubiin. Hadduu kaa kacay, adiga waad gaarsiisay, wax kaloo korkaaga ee male. Yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha. Inuu gartay maxaa daliil u eh? Waa kii nacam, nacam, nacam u ahaa, wuu gartay. Haddana maxaa dhacay? Wa aktaruhum alkaafiruun. Aktaruhum maxaa loo leeyahay? Waa wada gaaloobeen. Waxaa saa loo leeyahay kuwa waxaa jira aan mukallaf ahayn oo yaryar. Wa aktaruhum, badankooda, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay. Wallaahu Alle jacala lakum, wuxuu idin yeelay, min buyuutikum, guryihiina xaggooda, sakanan, meelaad ku istareexdaan. Qofka markuu guriga tago uu dhar yaraysanayaa, looma geli karo ilaa istiidaan iyo idan in la helo moogiyo, waa kan sharciga leh. Wajacala lakum, Alla wuxuu idin yeelay, min juluudi lancaami, nimcoolayda maqaarkeeda, buyuutan, guryo, tastakifuunahaa, aad fudeedsanaysaan, yowma dacnikum, geedigiinna maalinkii, wa yowma iqaamatikum, nagaadigiinna maalinkii. Wa min aswaafihaa, Alla wuxuu idinkaga yeelay dhogorta ariga, iyo wa awbaarihaa, nimcooleyda dhogorteeda waa geelay, wa ashcaarihaa athaatan, alaab, wa mataacan, raaxo, ilaa xiinin, muddo ilaa laga gaaro. Wallaahu Alla jacala lakum, wuxuu idin yeelay, mimaa khalaqa, wuxuu idin abuuray xaggiisa, dilaalan, hoos uu idinkugu yeelay. Wajacala lakum, Alla wuxuu idin yeelay, min aljibaali, buuraha xaggooda, aknaanan, meela dugsi ah, meela aad ku gabataan. Wajacala lakum, Alla wuxuu idin yeelay, saraabiila, dhar, taqiikum, idinka ilaalinay, alxarra, maxaa ku hoos jira, walbarda, min baabi iktifaa baa lahaa, min baabi saraabiila taqiikum alxarra wasaraabiila taqiikum ba'sakum, iyo dhar aad idinka ilaalinayo baaskiina iyo dagaalkiina. Kadalika, sidaasa, yutimu, Alla uu dhammaystiri doonaa, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, dushiina uu nicmeeye, lacallakum tuslimuuna, inaad hoggaansantaan. Fain tawallow, hadday jeensadaan, fainamaa calayka, korkaaga waxaa un ahaaday, albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, ee cad. Yacrifuuna, way garanayaan, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisay garanayaan, uma yunkiruunahaa, way inkirayaan. Wa aktaruhum, badankooda, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay wey. Wadkur, xus, yowma, maalin xus, nabcadu, aan soo saari doono, min kulli ummatin, ummad walbaba, shahiidan, mid ku markhaati furo, uma laa yu'danu, aan loo fasaxaynin, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, walaa hum, mana ay ahaanin, yustactabuuna, kuwa raalligelin laga dalbayo. Waidaa ra'a aladiina, kuwii markay arkaan, dalamuu, dulmiga sameeye, alcadaaba, cadaab, falaa yukhafafu, lagama fududaynayo, canhum, xaggooda, walaa hum, ayagii ma ay ahaanin, yundaruuna, kuwa loo sugi. Waidaa ra'a aladiina, kuwii markay arkaan, ashrakuu, shariig yeelay, shurakaa'ahum, markay arkaan, qaaluu, waxay dhahayeen, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, haaulaa'i, kuwa, shurakaa'unaa, kuwaan caabudi jirna wa, alladiina, shurakadii, kunnaa, aan ahayn, nadcuu, kuwa caabudo, min duunika, sokada. Fa alqow, waxay ridayaan, ilayhim, xaggooda, alqowla, erey canaana, innakum lakaadibuun, waa ereygay ridayaan, beenaalayaal ayaa tihiin, ma aadna caabudaynin. Wa alqow, way ridayaan, ilallaahi, Alle xaggii waxay u tuurayaan, yowmaidin, maalinka, assalama, hoggaansan. Wadalla, waxaa dhumay, canhum, xaggooda, maa wixii kaanuu, ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur, xus, yowma, maalin. Udkuraa lagu nasbinayaa yowmada, maalin xus yaa Maxamed, waa maalinta qiyaamee. Nabcatu min kulli ummatin, ummad walbaba waxaan ka soo saaraynaa, shahiidan, mid ku markhaati furo. Shahiidkaas meelo kale lagu caddeeyo waxaa weeyaan waa rasuulkii loo diray ummad walbaba, rasuulkeedii baa la soo saarayaa. Shaahidan wa mashhuud bay dhammaan wada noqonayaa. Wuxuu ku markhaati kacayaa rasuulka ciddii iimaan laheed inay rumaysay, Calaa iimaani man aamana minha wa kufri man kafara. Isagaa dhahayaa kan waa gaaloobay, kanna waa islaamay, kan iimaan buu lahaa. Rasuulkaa sidaa dhahaya. Waa maalin cajiib eh, arrintan aad ay u culus. Ciddii wax yar isdiidiidsiisana afkaa laga daboolaya, xibnihii baa hadlaya, xibnahoodii baa hadlaya. Alyawma naqtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum. Lugahaana la hadlayo, luguhiyaa markhaati furi maalinta cajiibka ah. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bnu Mascuud, saxaabiga jaliilka ahaa, Qur'aankan cajiibka ku ahaa, ayuu yidhi: "Igu dul akhri Qur'aanka." Wuu xishooday, wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, adaa lagugu soo dejiyey, maadaa kugu dul akhrinayaa?" "Haa, inaan cid kale ka maqlaan jeclahaye, igu dul akhri." Suuratu Nisuu bilaabay. Markuu soo gaaray "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida", nabiga indhihiisaa burqaday oohin markuu arkay ilintii nabiga. "Jooji," yidhi Cabdullaahi. De nabiga waa kii markhaati kacayaa, sida dhibaatada iyo culayska jiruu la weynayaa. Kii lagu markhaati kacay maxaad malayna? Waa naga. Maalinkaa waxaa la leeyahay dadkii gaaloobay looma fasaxayo inay hadlaan, waxba looma ogolaanayo. Haadaa yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Cudurdaar looma ogolo, walaa hum mustactabuun. Waxaa laga wadaa maalin oo in intii la canaanto ay raaligelin ka bixiyaan laga dalbay maaha. Qofka markuu ku canaananayo waa qof ku jecel mug. Qofka markuu ku canaananayo waa qof ku jecel, dhibkaagama imaanayo ruux ku canaananayo. Marka maalintaas canaan canaan iyo sheekada way soo dhaaftay. Marka meesha u dambaysaa la jooga, lama canaananayo, raaligelin lagama dalbayo. Haddaan toobad keenaynaa, haddaan camal saalix samaynaynaa, waxaa wax laga ogolaanaya male. Walaa hum mustactabuun. Qoladii daalimiinta ah cadaabka markay arkaan waa la gelinayaa, mana laga fududaynayo, waxbana looma sugayo. Qoladii mushrikiinta ah dadka laba qayb waa: dadna wax bay caabudi jireen, dadna waa la caabudi jireen. Way is arkayaan maalintaa. Qoladii wax caabudi jiraa waxay arkeen qoladii ay caabudi jireen, markaasay dacweynayaan. Waxay leeyihiin: "Haaulaa'i shurakaa'una aladiina kunaa nadcuu min duunika." Maxay ka wadaan, ma garanaysaa? Ilaahu ayaga qabay ka wadaan, ayaga dacweynaya. Kuwaan caabudi jirna wa kuwaase, qabta, Ilaahow qabo. Ayagii baa jawaabi, kuwii laftoodii yaa waxay dhahayaan: "Waxaad sheegaysaa waxba kama jiro, innakum lakaadibuun, annaga weligeena ma. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna." Meelo qaar saasay leeyihiin: "War jin baad caabudi jirteen, annagana ma aad caabudi." Ciddii la caabudi jirta maalinta way diidi. Maxaa wanaagsan marka? Maantaa la joogaaye, cidda la caabudi oo la daba taagan yahana inay dhahaan: "War waad dunsantihiine, dhinac naga mara, waxba idiinma awoodnay," oo ay ka toobad keenaan. Cidda wax caabudina hadda inay ka haraan oo cid kale oo Ilaahay ahayn u daba taagan oo Ilaahay bay nooga shafeecayaanoo waan musiibanaynaa leh inay ka joogaan hadday ku fiican. Maalintaa hoggaansan bay dhiibayaan. Aa wixii kale, wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Aalihadii ay lahaayeen way noo shafeecayaan, way ka dhumeen maalintaa. Wadkur, xus, yowma, maalin xus, nabcasu, aan soo saarayno, min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda waxaan ka soo saaraynaa, shahiidan, mid ku markhaati fura, waa rasuulkeedii. Uma laa yuudanu, aan loo fasaxaynin oo loo idmaynin, liladiina kafaruu, wixii gaaloobay, walaa hum, mana ay ahaanin, yustactabuuna, kuwa raaligelin laga dalbay iyo kuwa intii la canaanta hanala canaantee raaligelinaan bixinaynaa dhahayaan oo laga ogolaanayo ma aha. Waidaa ra'a aladiina, kuwii markay arkaan, dalamuu, dulmiga sameeyey, shirkiga weeye, alcadaaba markay arkaan, falaa yukhafafu, lagama fududaynayo, canhum, xaggooda, walaa hum, mana ay ahaanin, yundaruuna, kuwa loo sugi ma ayna ahaanin. Waidaa ra'a aladiina, kuwii markay arkaan, ashrakuu, shariig yeelay, shurakaa'ahum, kuway caabudi jireen markay arkaan, qaaluu, waxay dhahayaan: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, haaulaa'i kuwa, shurakaa'unaa, kuwaan caabudi jirna wa, alladiina kuwii weeye, kunaa aan aheen, nadcuu, kuwa caabuda, min duunika, sokada. Fa alqow, way ridayaan, ilayhim, xaggooda, alqawla, erey canaan yay tuurayaan. Ereygu waa kane: "Innakum lakaadibuun." Saasay dhahayaan kuwii la caabudi jiraa saale: "War idinka beenaalayaal baa tihiin." Wa alqow, way ridayaan, ilayhim, ilallahi, alla xaggi, yowmaidin, maalinkaa, assalama, hoggaansi, way isdhiibayaan. Wadalla, waa dhumay, canhum, xaggooda, maa wixii baa ka dhumay, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa ku been abuurtay. Aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasadduu can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa xaggiisa ka leexday, zidnaahum, waxaan u siyaadinay, cadaaban, cadaab, fowqa alcadaabi, cadaab kale korkii ahaaday, bimaa kaanuu, bisababi kownihim, ahaanshahooda sababtii, yufsiduuna, ay ahaadeen kuwa hallayna dhulka. Wadkur, xus, yowma, maalin, nabcadu, aan soo saari doono, min kulli ummatin, ummad walbaba, shahiidan, mid ku markhaati furo, calayhim, korkooda, oo min anfusihim, weliba naftooda ka ahaaday. Waji'naa bika, suubane aan kula imaano adiga, shahiidan calaa haaulaa'i, ummaddan ummatu dacwa lana, ummatu muxamadiya, korkooda aad ku markhaati furi doonto. Wanazalnaa, waan dejinnay, calayka, suubane korkaa, alkitaaba, kitaab Qur'aan ah, tibyaanan, caddayn darteed, likulli shayin, shay walba la caddaynayo, hudan, hanuun, iyo waraxmatan, naxariis, wabushraa, bishaaro, Lilmuslimiina, muslimiinta uu bishaaro u yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qolada gaalowday oo nabinimadaada diida, Nabi Maxamedow, oo ku beenisay, oo weliba haddana ciddii kale oo soo islaami laheedna iimaanka iyo iimaan ay Ilaahay rumeeyaan iyo rasuulka ay rumeeyaan u diiday, zidnaahum cadaaban. Zidnaa waa maadi ficil, waxaan u siyaadinuu leey Allah cadaaban, cadaab baan u siyaadinay gaalnimadooda korkeeda, cadaaban fowqa alcadaabi, cadaab cadaab kale la kor saaray. Labada cadaab waxaa waaye, mid waa kii gaalnimada, midna waa sadigii dadka ay ka leexiyeen jidka Ilaahay ay ka leexiyeen. Ma ahee, bacdi culamada kamid waxay leeyihiin gaalnimadii ayagoo ahaa yaa waxay ku darsadeen fasaad kale oo dadkay halleeyeen. Waa kana bimaa kaanuu yufsiduun, fasaad bay wadeen oo xoolihii ay lahaayeen oo iyo maalku Ilaahay siiyey ee dhulka iyo dadka ku kharibayeen oo ku fasaadinayeen, gaalnimo iyo macaasi kaloo dheeraad ah yay la imaanayeen. Nabi Maxamedow, waxaad xustaa maalin maalinta yowmalqiyaama, waa maalinta ummad walbo aan ka soo saarayna mid korkooda ku markhaati furo. Waa rasuulkii loo soo diree oo naftooda ka ahaaday oo luuqadooda ku hadla. Waji'naa bika, weliba adigaa ku keenaynaa maalinkaa ummadaada adoo ku markhaati furo. Waxaana ummadda ugu markhaati furi waxaa weeyaan Qur'aan baan kugu soo dejinnay, amar walboo loo baahnaa lagu caddeeyey, axkaamta xalaasha iyo xaaraamta, thawaabka iyo ciqaabta dhammaan lagu caddeeyey iyo kayru dalik, si aad u ahaato liyakuuna hidaayatan min aldalaal wa raxmatan liman sadaqa bihi. Qur'aanka si uu u ahaado hanuun baadinimada looga hanuuno, naxariis si uu ugu ahaado cidda rumayso, bishaaro iyuu u yahay dadka mu'miniinta ah oo ah bixusni masiirihim buu ugu bishaaray dadka iimaanka leh masiirkooda inuu wanaagsan yaho janno u dambayni yuu ugu bishaaraynaya Qur'aanka. Aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasadduu can sabiili illah, jidka Ilaahay dadka ka leexiyey, zidnaahum, waxaan u siyaadinay, cadaaban, cadaab, fowqa alcadaabi, cadaab kale korkii ahaaday, bimaa kaanuu, bisababi kownihim, ahaanshahooda sababtiisa, yufsiduuna, kuwa dhulka halleeya ay yihiin, yaa laba cadaab iskugu darnay. Wadkur, xus, yowma, maalin xus, nabcadu, aan soo saari doono, min kulli ummatin, ummad walbaba, shahiidan, mid ku markhaati furo, calayhim, dushooda ku markhaati furo, shahiidka oo weliba min anfusihim, naftooda xaggeeda ka ahaado, waa mid ayaga ka dhashoo la luuqa ah oo ay garanayaan. Waji'naa bika, adigana aan kula imaanno, shahiidan, adoo ku markhaati furi, calaa haaulaa'i. Calaa haaulaa'i saxaabadii ma aha wax laga wado, ilaa qiyaamaha kan marka u dambe dhalani doono oo ummaddan Maxamediyada ka mid ah. Haaulaa ishaarahaasaa ku dhici, annagaa ku jirnaa, kuwa naga dambeeya ku jira. Wanazalnaa, waan dejinaa, calayka, suubana dusha, alkitaaba, Qur'aan, tibyaanan likulli shay, wax walbaa lagu caddeeyey, asaga iyo sunnada yaa lagu wada caddeeyey. Qur'aanka wuxuu mujmal ahaan ooga hadlana sunnada ayaa tafsiilisa, bikulli shayin, wax walba caddaynteed. Hudan, hanuun weeyaan, baadinimadaa Qur'aanka looga hanuunaa. Waa raxma Qur'aanka, waa raxma, cidda rumaysuu raxmo u yahay, wa bushraa, bishaaro ayuu u yahay, lilmuslimiina, muslimiinta. Allah subxana wa taala.